Maxaad uga baxday? Waxay anigu ma Subeer waa Sacad Muusana, laakiinse meesha ugu daran waa Hargeysa. Anigu waan meel walba waan maray, meesha ugu lidata waa Hargeysa. Ya Berberi way ka duwan tahay, Gabiile way ka duwan tahay, Wajaale way ka duwan tahay. Waxaan ogaaday dhallinyaradeennu saaxiibadooda beelaha kale ah ayaa kaxaysto, gacanta qabsanaya inan yar oo iyaga isaga la eg ama inan yar oo iyada la eg oo adeerkeed jeebka ku sidata ayaa waxay ka dhaadhicinaysaa inaad nahay dad reer magaala, hebel baynu codaynaynaa. Kuweennu ma fahamsana waxaas. Waxa weeye, waxaad moodaa dadka dhallinyaradeennu inaanay u noolayn sida Hargeysa looga nool yahay, sida Hargeysa reeraha kale ama beelaha kale ugu nool yihiin dhallinyaradeennu uma noola. Dadaad moodo reer Kenyaad moodo inay cabursanaayeen, ya inay cabursanaayeen ayaan taataabtay, yacniga meelihii xanuunayay. In aynu barno yacniga abtisiinta oo kale la baro waxay yihiin, meesha ka soo jeedaan, sida caruuraha kale ee beelaha kale inala mid ah. Rasuul adigaa waalan buu yidhi, because haddaad sida iyagu u socdaan u socon weydo, dee adigaa khaldan. Labada meel marayba xaafadaheyna waan dhex maraa, waan u yeedhaa, waan waraystaa. Qaar ba ku odhanaya Subeer, qaar ba ku Habar Subeer maamahiibu Sacad Musaan buu yidhi. Ya assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan uga mahadnaqayaa ururka dhalinyarada Baraarug iyo Lalis Foundation oo isku jira. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dhalinyarada kale ee ka ah xubnaha xisbiga Kulmiye. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waan idin mahadnaqayaa, aad baan idinku mahadnaqayaa, waana mahadsantihiin. Haddii intaa aan ka yara gudbo, ismaa lahayn anigu halkan bay gaadhaysaa. Runtii maalintii dhaweyto aan hadlaayey ismaa lahayn halkan bay gaadhaysaa. Wuxuun baa ahayd jawaabaan ka bixinayay uun ammaantii aynaan u baran Barkhad Batuun loo soo dhiibay ayuumaan ujeeddadu waxaa idinka jawaabo. Laakiinse way isbeddesho, waxay noqotay dadaad moodo reer Kenyaad moodo inay cabursanaayeen, ya inay cabursanaayeen ayaan taataabtay, yacniga meelihii xanuunayay. Marka halkaas waata caawa maraysa, waa xafladdii labaad iminka tani ee lay qabto. Caawa waxaa lagala soo hadlay Jijiga, Kililka Shanaad, oo iyaguna yidhi taageeraan berri ku muujinaynaa. Markaa aad baan u mahadsantihiin dhammaantiinba. In yar haddaan aan halkan ku noqdo ujeeddooyinka aan ka leeyahay anigu ama horeba uga shaqayn jiray. Anigu muddo 7 sannadoodba arrimaha reerka waan ku jiray. Dhallinyarada aad bay igu xidhan yihiin. Mar baan garanaya dhalinyaro ilaa 2000 gaadhaysa ay igu xidhnayd. Marka waxyaalahan arkay ee aan ka arkay dhalinyarada, weliba Hargeysa, magaalada Hargeysa weeyaan, waxa weeye waxaad moodaa dadka dhallinyaradeennu inaanay u noolayn sida Hargeysa looga nool yahay, sida Hargeysa reeraha kale ama beelaha kale ugu nool yihiin dhallinyaradeennu uma noola. Waxyaalaha sababta aan u leeyahay waxaa ka mid ah yacnigi dhallinyaradeenna waxaad moodaa waxaa ku yar, inkastoo aanay ficinayn in lagu dhaqmo oo qabyaaladdu ma wanaagsana, laakiinse boosishka aan maanta joognay reer Hargeysa sida looga dhaqmo, haddii aad la qabsan weydo, you are going to be the loser, adun baa lose garaynaya. Example baan siinayaa. Doorashaa dhacday, 65% waan ku soo wareegay magaalada si aan u ogaado, iyadoon cidina idiran, cidina ila socon, bal degaanka Habar Awal uu ka degan yahay magaalada Hargeysa caasimadda ah. Waxaan ku qiyaasaa 65% inaynu ka degannahay Hargeysa. Maxaa dhacay? Laba xildhibaan ayaa ka soo baxay. Ya caasimaddii Hargeysa laba xildhibaan baa ka soo baxay. Marka waxyaalaha aan arkay dhallinyarada aan la sheekaysto, waxaan ogaaday dhallinyaradeennu saaxiibadooda beelaha kale ah ayaa kaxaysto, gacanta qabsanaya inan yar oo iyaga isaga la eg ama inan yar oo iyada la eg oo adeerkeed jeebka ku sidata ayaa waxay ka dhaadhicinaysaa inaad nahay dad reer magaala, hebel baynu codaynaynaa. Kuweennu ma fahamsana waxaas, waa daacad.
Waa innocent weeyaan, ma oga kaadhka la ciyaarayo, ma oga. Marka halkan waxyaalahan jecelahay inaan runtii aan dhallinyarada gaarsiiyo waxaa ka mid ah, qabyaaladdu waa laba. Mid waxa weeye qabyaalad ah inaan isku aqoonsanno oo iska warhayno oo family ahaan, reer ahaan aan isaga warhayno, keena dhiibta, keena dhibaataysan, keena xanuunsanaya aanu ka warhayno. Midna waxa weeye ta xun ee qabyaaladdeed. Markaa taa ma rabna inagu. Ta aynu inagu rabnaa waxa weeye ta aynu inagu iskaga warhaynayno, isku ogaanayno, isku aqoonsanayno. Taan rabnaa inagu waa taa. Beri baan Ingiriiska ka imid, markii ayaam iigu horreysa Hargeysa imid. Dabeete gaari baan kiraystay. Gaariga waxaan doonayaa inaan dee sharcigii waddadu lahayd aan maro oo aan halkii aan xaqa u lahay aan ka leexdo, qofka i dhaafaya iska taago, yanigii ayaan doonayay. Dabeeto muddo 3 saacadood ah ayaa laba jeer la duqeeyey. Labadii jeer markii la duqeeyey waxaa dhacday gaarigii baan iska dhigay. Ninii adeera ayaan arrinkii uga warramay. Mas-uul adigaa waalan buu yidhi, because haddaad sida iyagu u socdaan u socon weydo, dee adigaa khaldan. Maalintiiba waxaan bilaabay tabta ay ugu socdaan halkan loo drive garayo, wrong iyo right iyo dhinac walba inaan ka soo galo, aanan haad siinin, haad bixinin xuf. Maalintaas igu dambeysay gaari i duqeeya ya. Marka waxa ujeedadan leeyahay, maxaan uga jeedaa? Waxa weeye meesha aad ku nooshahay horta marka hore waa inaad ogaataa sida looga nool yahay. Markaad ogaato sida looga nool yahay, haddaad try garay inaad wax ka beddesho hadday si xun tahay, haddii se aad ka bedeli kari weydo, siday u nool yihiin u noolo. Haddii kale adiga ayaa xuquuq badan aad lahayd waayaya. Markaa taa kula dardaarmaya dhallinyaradeenna waxa weeye, idinkoon xumaanna u jeedin, waxbana u jeedin, bal horta quwaddiinni waxa weye bahalka maroodiga la yidhahda, maroodiga Ilaahay baa quwaddiisa ka qariyey. Habar Awal quwaddoodii baa Ilaahay ka qariyey, hadday fara tahay, hadday ilbaxnimo tahay, hadday maal tahay, hadday aqoon tahay, hadday deegaan tahay, everything ya. Markaa taan kula dardaarmaya waxa weye dhallinyaradeenna iyagoon xumaan ka dhigin in ay haddana sida Hargeysa looga nool yahay ugu noolaadaan. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye, haddii aad hadli weydo deegada adigoo fahmaya wax kasta, haddaad hadli weydo oo marka lagu ama lagu caayo ama lagu maago ama waxaanad ahayn lagugu sheego, haddaad ka hadli weydo, dee waxa way kugu soconaysaa. Qofkan kale ee aad u jawaabi weydana muxuu ku arkayaa? Qof liita. Waa waxyaalaha imika laynagu yidhaahdo ya. Marka taa laftigeeda in aynu inagoon cidna caayinin, cidna aflagaadaynaynin, laakiin wixii hadal khalad ina yidhaahdaa aynu u jawaabno. Intaasaan u malaynaya inaan kusoo gabagabay caawa. Insha Allah waxaan rajaynayaa in aan hawshaa wadi doono. Horena waan u waday iyadaan cidiba imagacayn, icalaama saarin, cidina idirin ayaan 7 sannadood hawshaa ku jiray. Hadday tahay caawimooyin fara badan, hadday tahay jaamacadaan ka qayb qaadanay, hadday tahay suuqii Waaheen, hadday tahay caruuro aanu malcaamadaha ka bixino, hadday tahay iskuullo aanu dhisnay, waxaasoo dhan 7dii sannadood ina dhaafay waan waday. Qayb baan ka ahaa guddida waday, shaksi baan ka ahaa. Khasnadda golaha Subeer Awal rasmiga ah ee charity-ga lagu sameeyo qofka labaad ku qoran baan ahay, afhayeenkoodaan ahay. Afhayeennimadan maalintii dhawati sheegaynana tii aan hore u ahaa ee ku ekayd UK ayuun bay ahayd, laakiin imika way ballaaratay. Marka aad baan idinka mahad celinaya. Insha Allah waxaan rajeynayaa, waxaan halkan uga mahadnaqayaa Lalis Foundation oo aan caawa inala joogin. Guddoomiyaha waan jeclaa inaan sii arko, laakiin no problem, insha Allah next time ayaan arki doonaa. Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa iyada iyo tiimka la shaqeynayaba. Waxaan u mahadnaqayaa dhallinyarada Baraarug. Kuwa aan doonayo inaan wax ka bedelo aan u baahnay waa groupkan weyn, waa dhallinyarada uu guddoomiyaha u yahay. Ya xooggeennu waa dhalinyaro iyo haween, dhalinyaro iyo haween. Haddii dhalinyaro iyo haweenku isku xidhmaan, wax allaalay waxaynaga xumaanaya ma jiraan.
Marka waxa weye dhallinyarada kuwaan la hadlaya waa dhallinyarada inaa ogaataan meeshan aynu ku noolahay, caasimadda Hargeysa, sidee baa looga nool yahay. Marka sidaa looga nool yahay ogaato, dariiqa halkaa ka qabso iyo deegaanada kaleba runtii. Laakiinse meesha ugu daran waa Hargeysa. Anigu waan meel walba waan maray, meesha ugu lidata waa Hargeysa. Ya Berberi way ka duwan tahay, Gabiile way ka duwan tahay, Wajaale way ka duwan tahay, laakiin Hargeysa dhallinyarada ku nool, they are different, completely different. Waan la sheekaystaa. Labada meel marayba xaafadaheyna waan dhex maraa, waan u yeedhaa, waan waraystaa. Qaar ba ku odhanaya Subeer, qaar ba ku habar Subeer maamahi bu Sacad Musaana buu ya. Qaar baan group ku soo darnay dhalinyaro ah, waxay u arkeen Subeer Awal inay ku qorantay groupkii, way ka baxeen. Maxaad uga baxday? Waxay anigu ma yihi Subeer Awal, Sacad Musaana. Marka dhibaatooyinka ina haysto waa kuwa. Carruurteennii waxay u baahan yihiin in aynu barno, yani abtisiinta oo kale la baro waxay yihiin, meesha ka soo jeedaan, sida caruuraha kale ee beelaha kale inala mid ah. Marka waan isku dhiirigelinaya arrinkaas, isku dhiirigelinaya. Aad iyo aad baan idin salaamaya, aadna waa mahadsantihiin.